Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, haddaysan joojin waa bixinaynaa.
Si wacan oo wanaagsanaa khiyaarta hawada inaga daawanaysa idilkiinba, kuna soo dhowaada barta YouTube-ka aan ku leenahay ee Soomaali YouTube. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan gambaleelka furo si ay kuu soo gaaraan macluumaadka iyo weliba barnaamijyada aan baahinno. Haddaad saaxiib nala tahayna, Ilaahay ha ku barakeeyo umuuraha leedahayna, Ilaahay ha kuu sahlo. Ee barnaamijka leegareey oo leegta ha naga baqiilin. Haddaad xaasid tahayna, Ilaahay barakada ha kaa qaado, irsaaqadana waa. Waxaan idiin soo gudbinaynaa warbixin xasaasi ah oo naga soo gaaraysa magaala ama naga soo gaartay magaalada Muqdisho, taas oo ku saabsan caqliga madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo damcay inuu weeraro madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ila muhiim ah oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa arrintan laga soo xigtay, iyadoona sidoo kale madaxweyne Farmaajo oo qorshihiisu uu ahaa in weerarkaasi uu ku ekeeyo hooy guryaha Muqdisho ay ka degan yihiin madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin weerarka ayaa la sheegay inuu noqday mid fashalmay. Waxaana la sheegay fashilkaasi in sababteedu ay lahaayeen ciidamada AMISOM oo saraakiishooda ay arrintaasi ka digeen iyo weliba wakiilada beesha caalamka ee ku sugan xirada Xalane. Wararka ayaa waxay intaasi ay sii raacinayaan in Farmaajo weli uu qorsheynayo in weeraro uu ku ekeeyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu fashilmay weerarka ciidamo uu qorsheeyey inay weeraraan guryahooda. Hadda qorshaha Farmaajo waxaa la sheegay inuu doonayo siyaasiyiinta mucaaradka ku ah in uu qaab gaadmo ah uu u weeraro, uu u dilo, islamarkaana uu yidhaahdo Al-Shabaab ayaa geystay falkaasi, taas oo la sheegay in hadda qorshaheedu Farmaajo iyo weliba saraakiil ka tirsan hay-adda NISA in arrintan ay wadaan, kuwaasoo qaarkood indheynaya guryaha ay degan yihiin madaxda mucaaradka sida madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Axmed Macalin Fiqi, Mahad Maxamed Salaad iyo weliba xubno kale oo lafdhabar u ah hoggaanka mucaaradka ee ka soo horjeeda dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaamiyo. Waxaana la qorsheeyey raggii weerarka fulin lahaa, waxaana la sheegayaa in weerarkaasi uu yahay mid ismidaamin ah oo mid mid lagu bartilmaameysanayo xubnaha mucaaradka ku ah dowladda Farmaajo. Waxaana taas la sheegay in gacansaarkaas ama gacansaar ay la yeesheen saraakiil sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab, waxaana howshan fududeynaya xubno ka tirsan hay-adda sirdoonka oo qaarkood hore kaga tirsanaa madaxda Al-Shabaab, uuna ka mid yahay madaxa sirdoonka, waa madaxa qaybta sirdoonka ee hay-adda NISA, Sakariya Ismaaciil Maxamuud Xirsi, oo isku reer ay yihiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaas oo hore u ahaa madaxa sirdoonka iyo weliba amniyaadka ee dagaalyahanada Al-Shabaab. Kaas ayaa la sheegay inuu fududeyn doono weerarada la doonayo in lagu qaarijiyo xubnaha mucaaradka. Laakiin aan ku naqanno sheekada iyo weliba xogta xasaasiga ah, qaabka uu doonayey Farmaajo in weerarka uu dhaco uuna ku weeraro madaxdii Soomaaliya soo martay, gaar ahaan madaxweyne Shariif iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud. Hore ayaa Farmaajo wuxuu u weeraray siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur hoyga uu ka degan yahay Muqdisho. Xilli habeen ah ayaa weerarkaas uu dhacay, waxaana lagu dilay lix ka mid ah askarta siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ilaalinaysay, kuwaasoo markii dambe lagu aasay kabahooda. Waana qayb ka mid ah xishood la'aanta madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo oo u dhaqmaya sidii jabhad ama sida qaab argagixisanimo qofka siyaasiga oo ka soo horjeeda in gurigiisa lagu weeraro islamarkaana la dilo, wixii la joogana cagta la mariyo. Waxaana sidoo kale la weeraray guriga Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo si xun loola dhaqmay xaaskiisa, laakiin waxay sheegeen in arrintaasi ay ahayd arrin kam ah, laakiin midda Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxay ku tilmaameen inay ahayd mid saxan. Waxaana hadda la qorshaynayay in la weeraro guryaha madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Soomaaliya ku leh sharaf, karaama iyo cizi inta Farmaajo ku taageerta qabiilka mooyaane. Waxaana sidoo kale la sheegay in weerarkaasi uu ahaa mid ay la agaasimay islamarkaana la diyaariyey shakhsiyaadka iyo weliba askarta weeraraysa loo tababaray inay weeraraan siyaasiyiinta.
Laakiin waxaa la sheegay Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre inay la hadleen saraakiisha ugu sarreysa ee ciidamada AMISOM ee ku sugan Muqdisho iyo diblomaasiyiinta joogta Muqdisho, oo ay ka mid yihiin diblomaasiyiin ka tirsan safaaradda Maraykanka, tan Britain iyo weliba waddamo kale oo adduunka ka tirsan oo ku sugan Muqdisho. Waxaa la sheegay in arrintaasi ay kala kulmeen wejigabax iyo ceeb aad u adag, waxaana lagu wargeliyey Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre in arrinta ay wadaan ay tahay mid ceeb ah iyo wax lama arkaan ah, waxaana lagu baaqay inay ka joogaan arrintaasi oo ku aadaneyd inay weeraraan Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay ka codsadeen ciidamada AMISOM iyo weliba safaaradaha ku sugan Xalanle in lagu taageero go'aanka ah in la weeraro guryaha madaxdan ay degan yihiin. Laakiin waxaa ciidamada AMISOM ay ka codsadeen haddii culays uu ku yimaado oo dagaalka uu sii fogaado in AMISOM garab ay siiso Farmaajo iyo Khayre. Laakiin AMISOM ayaa waxay ku amartay Farmaajo iyo Khayre in wakhtiga u dhiman oo muddo sanad ah ay dhammaystaan, islamarkaana Xasan iyo Shariif ay yihiin madax dalkan Soomaaliya, dalka Soomaaliya ka soo naqatay madaxweyne, islamarkaana qalad ay tahay in la weeraro iska daayay in la qashqashaado, taasoo lagu amray in haddii filkaas ay sameeyaan ay naqan karto midda ay ku weynayaan xilkooda, islamarkaana ciidamada AMISOM garab ay siin doonaan Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana arrintaasi markay dhacday kadib Farmaajo iyo Khayre ay ka gaabsadeen weerarka ay doonayeen inay ku qaadaan madaxda dalka soo martay. Waxaana dabadeed u tagay Shariif Sheekh Axmed oo loo diray taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ahna wakiilka dowladda Qatar ee Soomaaliya. Waxaa la sheegay Fahad Yaasiin iyo weliba Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo habeen ka hor ku kulmay Muqdisho inay qaateen kulan saacado badan qaatay, waxaana kulankaasi ujeedkiisa lagu sheegay in Fahad Yaasiin uu raaligelinayey madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana uu ka raaligelinayey qashqashaadda lagu sameeyey garoonka Muqdisho. Waxaana uu sheegay Fahad Yaasiin in tallaabooyinkaasi oo dhan ay yihiin kuwo aad u qaldan, islamarkaana aan la qaadan karin. Waxaana uu raaligelin siiyey madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, asoo sidoo kale ka codsaday xubnaha mucaaradka in ay dowladda federaalka Soomaaliya awood qaybsi ay la samaystaan. Laakiin arrintaasi waxaa uu ku gacan seeray madaxda mucaaradka Soomaaliya oo sheegay in xilligan aysan diyaar u ahayn wax awood qaybsi ah inay la galaan dowladda Soomaaliya. Waxaana sidoo kale Shariif Sheekh Axmed iyo xubnihii hoggaanka mucaaradka ay sheegeen in dowladda ay ka doonayaan oo keli ah in la caddeeyo qaabka ay u dhexayso doorashada muddada sanadka hadda ka dhiman ee wakhtigiisu uu ku egyahay Farmaajo. Taas hadday dhacdana ay la shaqaynayaan dowladda Soomaaliya, laakiin in la kala caddeeyo qaabka doorashada ay u dhexayso iyo nooca doorashada ay tahay, taas oo ilaa hadda Farmaajo iyo Khayre ay ka mermeerayaan, islamarkaana ay diidan yihiin inay shaaciyaan qaabka doorashada ay u dhexayso iyo weliba qaabka loo soo dooranayo madaxweynaha. Waxaana siyaasiyiinta iyo maamul goboleedyada Soomaaliyaba ay qabaan in doorashada ay noqoto midii lagu soo doortay Farmaajo ee Xasan uu kaga baxay daaqadda, taasoo ku aadanayd in baarlamaan lasoo xulo, erge ay soo xulaan, dabadeedna baarlamaankaas ay doortaan madaxweyne. Laakiin Farmaajo iyo Khayre waxay ku haminayaan in ay la yidhaahdo waxaa la qabanayaa doorasho qof iyo cod oo deegaano ayaka ay calaamaysteen iyo weliba dad ayaka ay calaamaysteen ay keenaan, kuwaas oo ay leeyihiin waxay wakiil ka yihiin Soomaalida. Waxaana qorshahoodu uu yahay qiyaas ahaan in ilaa 500,000 inay codeyso, kuwaasoo u badnaanaya kuwa ay keeneen kuwa lagu magacdaray xoogga waddaniyiinta oo fadhigoodu uu yahay Muqdisho. Laakiin hogaamiyaasha mucaaradka, qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka soo horjeeda in qaabkaasi doorasho ay u dhacdo, doorashadana loo baahan yahay inay noqoto mid cad oo ku aadan tii Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu kaga guulaystay Xasan Sheekh, Xasan Sheekhna uu uga guulaystay Maxamed Cabdulaahi Farmaajaha maanta ah madaxweynaha Soomaaliya. Laakiin Farmaajo ayaa caqligiisa wuxuu ku fikiraa cid walboo ka soo horjeeda inuu weeraro, waxaana arrintaasi kula taliya siyaasiyiin la taliyaal u ah oo isku heeb ay yihiin, oo u arka qof walba in weerarkiisa uu sahlan yahay, cawaaqib xumana aysan ka dhalan karin. Waxaase dad badan ay aaminsan yihiin tallaabooyin ka dhacay Soomaaliya, gaar ahaan weerar dad badan lagu dilay oo banaanbaxaya ka dhacay Baydhabo, weerarkii lagu qaaday guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dhacdooyin isxigay in Farmaajo hadduu xilka ka degto lagu maxkamadeyn karo.
Waxaana la sheegayaa in qorshaha maxkamadeynta Farmaajo iyo weliba haddii xilka uu baneeyo in lagu soo oogo dacwad ayaa hadda socota oo ay wadaan aqoon-yahano badan oo Soomaaliyeed, kuwaasoo doonaya in Soomaaliya qofka madaxweyne ka naqda uusan ku takrifalin awooddiisa madaxweynenimo. Laakiin Farmaajo dad badan waxay ku macneeyeen ama ay ku sheegeen inuu yahay qof qalbi carruur ah, caqligiisana uu la mid yahay kuwa carruurta yaryar ee saqiirada ah. Waana qof wax walba ay la sahlan tahay, asigana uu asi keligiisna isku arka inuu yahay qofka saxan ee dhabaha saxan ku wada Soomaaliya.